Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore inta ka salaamay dhammaan ciidaha samafalka, agaasimayaasha, raadiyaasha iyo wariyaasha iyo madaxa BBC Media Action iyo macalimiinta oo seminaarkan qobadaasi. Mayba ciidanka faraxsanaa wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, tababaradan oo noocyadan ee inay fududayta oo waana taabagelida hay-adihii qobada lahaayeen iyo muhiimadan aragaasa waxyaabaha oo laku qobadahaya ama laka tababarahayda dadka oo howlwadeennada ee. Mayba ciidanka faraxsanaa BBC Media Action waa markii lamaad oo iyo qobadaasi tababaradan intii oo sanadkan gudaashay. Tababarkan muhiimaduusa leeye dareemo kortan hay-adihii samafalka oo ka shaqeeyeen deegaanadan Koonfur Galbeed iyo wariyaashii idaacadaha ka shaqeeyeen inaynan sheeno waxyaabihii oo isku shaqeeyo koran, yacni ini laka tababara silan hela waxyaabaha oo abaaraha iyo masiibooyinka iyo waxyaabihii oo jaran ama ku koraran si ribood rasmi ah lanku suubiye. Marka waa muhiimad eedi eedan faylow ini hay'addii oo samafalka hayti haddii iyo walxasuubida qofkii baahii lahaayna usuna tababar la sii iyo oo haddana may leeraayna lees sheernay oo lis fahansiiyey tababaraday ka faa'iidaysadeen. Waa aran oo eedan muhiimsan. Mayba rajeeyane ini oo la bilaariyey barnaamijkan, yacni deegaan Koonfur Galbeed hadda degmadan keliya yala ku qabaday, ini degmooyinka kale la deersiiye dadka ka shaqeeya oo samafalka eh iyo wariyaasha ka shaqeeyaan oo deegaanada kale rogan, degmooyinka kale rogan, silaneeskasheena lambilaariye codsadaana BBC Media Action ka codsadaana. Waa barnaamij oo iyada eed unan dhiirigeliyaan waaye dowlad ahaan ini oo la bilaariye. Mayba xoojiyahayne toddobaadkii hore laha dhaafi seminaar tababar oonu ku qabanay degmadan Baydhabo, isuna mayba ka saabsanayay qaabka oo riboodada lahanka diyaariyo karo meelaha oo dadka ka barakaceen iyo meelaha oo dhibaatada ka teegin. Waa barnaamijyada oo unku muhiimsan waaye oo yacni wariyaasha ini oo lakajihaya micnahii unamayba saxaafadda dadka qaar ciidanka fahmayna inay oo saxaafadda degaali iyo waxyaabo siyaasi le iyo hadhiyo korta, laakiin saxaafadda dhinac kasta ka shaqeeyi korta. Mayba faa'iida badana weli barnaamijyadan hadda oo BBC Media Action ha kordhiidi oo dadka tabaalaysan iyo dadka may leedahay dhibaatada haysata sidii warbixino lahanka diyaari lahay. Marka kankii ku horeeyey oo UNSOM wasaaradda ka caawadi ilaa 20 dhowr weriyeela ka tababaray. Mayba hadda diyaaran iyinaha in iyo kala shaqeeyaan hay'adaha wasaaradda warfaafinta xoogga ka saartay baahiyaha gaarka ka jiran deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan degmadan Baydhabo.
Si oo waxyaabihii hore lan adeegsada jaray oo yani wariyaasha lan ka xiraabtay markii uusa xafiiska kaha agaasimaha USA er warsheen waral koofada er usuuna weydiiya war oo yacni dhibaato dhiidi ama kale wal oo magaalada ka jar us weydiiye. Mararka qaar USA xasuubiya waxyaabo oo sal an lahayna, raad an lahayna ka qasabaas. Marka hadda mayba muhiiman leta lanka haddii oo yacni xifradiis la xoojiyo, la tababaro, inuu isu baxa koro, seedo koro meelaha oo yacni bini'aadanimada iyo lanka baahanyi report intiseeda USA anfadheeda ha ka diyaariye ee baahiyi koro iyo oo faa'iidan le. Markaan reportkaas usu baahiyo oo USA diyaariye dhibaatadaas ka teegan meelaasay lankaasna lanka gargaaro koro walanku qabado koro. Marka BBC Media in Action eedayadan mahadsanyin howlwadeenadiya barnaamijyadan. Mayba rajeeyane inay isin kordhiidan oo yacni degmooyinka wariyaalka socdan iyo hay'adaha samafalka oo degmooyinka Koonfur Galbeed roogaan dadka dareeraan inaysin yacni meel inayska sheentaan sas oo haddiisin ka bilaawteen degmada Baydhabo. Muhiimadana way waayeen degmooyinka kale oo fogfog oo yacni wadooyinsho hirin hay'adaha ka shaqeeyaan iyo wariyaasha ka shaqeeyaan inay baahidiyo dadkaa ku gudbiyayaan baahi xoogga ka jarta waxyaabo badan oo yacni miidiyaha iyo hay'adaha aan sheenahayna jaran. Marka haddii la deersiiyo tababaradan noocyadan ee way filayahay ini oo iyada iyad walanka taraayan deegaanadan Koonfur Galbeed dhammaan inta ka faa'iidaysatay. Mayban ka mahadnagay waqtiga iyo may leedahay iyo siiyan tababarkan. Ununa may rajeeyaan weriyaasha oo yacni mas'uuliyaddii una nasaaran aan madax bannaan kaan dowladda shaqeeyaan inay ununa waxyaabihii iyo inta ka baradeen lan welba xaruntiis kala nagada oo yacni lan bilaari qofku ilaa male waa la tuso koro. Muhiimadda xarumaha marka la nagada ini oo la fahansiiyo dadki kale oo xifrad islahaayeen. May rajeeyaan tababarkan inuusa nagdo doona waxyaabihii oo riboodo badan oo iskaashadaayeen hay'adaha oo gargaarka oo ka shaqeeyeen degmadan Baydhabo iyo wariyaasha. Waa arrimo oo muddo badan ini la soo bilafadaaya inbaahanaaytiyo wariyaasha iyo hay'adaha oo ka shaqeeyaan Koonfur Galbeed wada shaqeyn muku dhaxoyna maamule sana filow ini oo iyo adeegsado koran riboodo oo yani iyo leen khaas ah oo email iyo waxyaabaha xarumaha markaas iyo ka shaqeeyeen la indira jareen ya suubiyo jareen. Hadda may rajeeyaan riboodo oo yacni miidiyaha iyo isla kaashadaayan oo la hasaaro ini iyo suubiyo doonaan. Marka iyadiyada maasintin siinka mahadnage. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.